Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa isbedelada ka soconaya Geeska Africa iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya. Waxaad la socotaan in shir uu ka dhacay magaalada Baxardaar oo saddexda madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Isiyaas Afawarki madaxweynaha waddanka Eritrea, in markaasi ay sameeyeen barnaamij ay ugu magac dareen isdhexgalka dowladaha markaasi Geeska Africa ku yaala. Waxyaabo badan ayaa jiray iyo siyaasiyiin badan oo aragtida falanqeysana waxa ay tilmaamayaan in isdhexgalka Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea oo ay ka maqan tahay Jabuuti iyo Kenya, oo runtii saddexdaas dowladood waxa sida gaarka ay isu tilmaamsadeen ayaa dad badan waxay ka keeneen shaki iyo arrimo badan. Sidaa daraaddeed khubaro ayaa ila joogta oo caawo markaasi ila falanqeynaysa barnaamijka. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaarahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah maaragtay nin rugcadaa siyaasadeeda, xildhibaan hore soo ahaan jiray, runtii dowladihii horena maqaam fiican ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo ka mid a Injineer Cabdullaahi Rooble oo isagu geopoliticska inta badan jecel inuu ka hadlo, takhasuskiisuna yahay injineer. Waxaa kaloo ka mid a xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa isagana ka mid a. Waxaa kale oo isaguna nagala qayb qaadanaya xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay marka hore inaan ku furo oo aan ku bilaabo xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Saad u aragtaa marka hore isbeddelka ka dhacay ama ka hana qaaday Geeska Africa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta arrinta hadda isugu yimaadeen mas-uuliinta Soomaaliya iyo Eritrea muddo laba goor ay isku arkeen, marna Asmara isku arkeen, marna ay hadda meel kale oo Baxardaar yimaadeen u yimaadeen. Waxay ka hadleen waxa weeye arrin ka gedisan waxyaabihii waagii hore annaga iyo Itoobiyana dhex maray bay ka hadleen. Warka aan ka helayna waxaa laleeyahay proposalka laisu imaanayo waxaa soo jeediyey prime ministerka Etoobiya. Ku yiri baa la yidhi, sida la ii sheegay, niman yahow, waxaan rabaa barnaamij cusub oo ka gedisan xiriirkii waagii hore dhex ooli jiray Etoobiya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea oo colaadda isnacaybka iyo ku dhisnaa inaan bedelo oo ku bedelo mid wax wada qabsi, walaaltinimo iyo iskaashi iyo waxyaalo noocaas ah iyo istixgelin intaa iyo ixtiraam leh inaan ku bedelnaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi waa dambe inaysan Etoobiya ka imaan maamul colaaddii hore xumaantii soo celin kara oon ka ilaaliyo ayaan iyadana ka shaqaynayaa. Arrintaasna idinku codsanay inaan ku wada shaqeyno. Horta anigu warkaasa lay sheegay, dad mas-uuliyiinaa lay sheegay. Hadday dee marka baraadkooda xitaa ku imaanayso waa wax fiican wey oo ka gedisan wixii hore soo ma garan, oo isgumaysi iyo colaad iyo nacayb wax ka gedisan meesha ka imaanayaan oo wada shaqaynayo loo wada noolaanayo waa wax loo baahan yahay. Marka arrintaasaa mataqaana aniga ayaan maqlay, laakiin faahfaahin badan dowladda Soomaaliya kama ay bixin.
Waa gartay, dowladda Soomaaliya inta badan kama aanay bixin, laakiin shir walba oo dhaca, marka uu shirku dhaco kabacdi waxaa hadla saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya oo markaasi warkii warmurtiyeedka ku qornaa wax ka bedelan ayay inta badan sheegaan. Marka aqoontaada iyo khibraddaada, Soomaaliya oo aan lahayn ciidan dhisan, xuduudaheeda laftirkeeda aan laleeyahay macnaha xuduudda Soomaaliya sida ay Geeska Africa u aqoonsan yihiin iyo sida Soomaalida u aqoonsan tahana ay kala duwan tahay, marka aad eegto, ma la joogaa xilligii siyaasad ahaan iyo military ahaan ay dowladahaas iyo Soomaalidu isku dhex milmi lahaayeen?
Waxa weeye waxay ku xiran tahay horta marka ugu horeysa anugu hal baan kalsooni ku qabaa.
Madaxweynaha Eritrea nin ogolaanaya maaha Soomaaliya in lagu xadgudbiyo iyo sharafteeda iyo madax banaanideeda. Waxaan aaminsanahay inuu mas-uuliyadda Soomaaliya isagoo kaga xag jiro arrinta Soomaaliya. Aniga ninka la yidhaaho Sakariya waa naqaana, ninkaa waa naqaana. Marka wax Soomaali dhibaatadiisa inuusan wax ka saxiixayn ama ogolaanayn baa horta aaminsanahay. Kalsoonida weyn aan qabaa waxa waa xuquuqda Soomaaliya iyo aragtidu ka qabo.
Waay, aad baad umahadsan tahay, Injineer Roble. Waa su-aalihii oo kale. Haye, maxay tahay aragtidaada?
Aragtideedu kama foga aragtida ra-iisul wasaarihii hore, laakiin hadda ka hor arrintan waxaan kaga hadlay waan ku yidhi arrintan waa xaalad bilow ah. Inta badanna dhaqan uma lahan Horn Africa dadyowa ku nool sidaa inay u dhaqmaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in waqti la siiyo lana ogaado meeshay ku biyo shubanayaan. Waxaan se kaloo ka hadlay arrimo badan oo geopolitics ah oo adag oo gadaal ay ka reexayaan dowlado waaweyn inay daba taagan yihiin, oo waxaan lagu fulinayo Etoobiya lagu fulinayo, oo hard powerkii militariga ahaa intii la bedelo soft power loo bedelay. Marka yaan laga hordhicine, balaan aragno meeshay saldhigato ayaan taagana.
Waa, laakiin marka aada eegto macnaha Soomaaliya, isbeddelka hadda Geeska Afrika dhacaya ka sokow, haddana dad badan oo siyaasiyiina iyo ma aqoon-yahanaha waxay muujinayaan aragti ah in ciidamo badan oo Etoobiyaan ah in AMISOM la bixinayo, ciidamo badan oo Etoobiyaan ay waddanka macnaha soo geli karaan oo ay doonayaan inay ammaankii Soomaaliya ay wax ka qabtaan oo meelo badan ay tagaan, dowladda Soomaaliyana ay doonaysa arrintaasi inay kaashato. Arrimo noocaasa ayaa dad siyaasiyiina qabaan. Seed u aragtaa xilligan?
Anigu waxaan qabaa inaan laga hor dhicin oo la sugo xilligeeda. Maxaa dhacay? Markii ciidan dal la geynayo, waxyaabo badan oo calaamaada oo la arko ayaa ka horeeya. In la degdego ma qabo, laakiin waxaan aaminsanahay si taxadara in isha loogu hayo dowladda Soomaaliyeedna qorshaha ay la gelaysa iyo waxyaabaha ay kala hadlayso dowladaha inay bannaanka keento si Soomaalidu ay u fahamto xaggee geedi loo yahay.
Waayahay, Doctor Cilmi, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waan ku salaamayaa iyo bahdana maqlaysay, saaxiibadeyda muxuu ahaay runtii sharafteeda la jooga halkan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa arrin muhiima weeye xaaladda ka dhacaysa, isbedelada Geeska Afrika ka dhacaya ee weliba Etoobiya ay hormuudka ka tahay. Waxaana is leeyahay xawliga ay ku socotay iyo sida deg dega la iskugu imanayo iyo saaxiibtinimada xoogga leh ee sii dhalanaysa marka la eego muxuu ahaayey iyo wada sheekaysigoogii iyo kulamadoodii laga dheehan karaya. Waxaan isleeyahay marka hore waa mid runtii isbeddel weyn oo geeskan Africa ku yimaada horseedi karta. Waxaanan u malaynayaa siday ila tahay in muxuu ahaayey loo diyaarinayo horta marka hore in kalsooni dhexdooda ah oo waddamo kala maqnaa muddo dheer, Etoobiya iyo Eritrea, kalsoonidu kuma abuuranto muddo gaaban oo la is arkay iyo heshiis la saxeexday iyo caynkaas oo kale ah. Waxay u baahan tahay muddo dheer oo la isla fadhiisto oo la sheekaysto oo la kaftamo oo la soomaalin garan oo xaaladaha Geeska Afrika oo dhan laga wada hadlo ayay u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay horta muddada malaha Etoobiya iyo Eritrea waa u baahnaayeen muddo dheer inay moogtay isla qaataan, si waqti isla qaataan inay muxuu ahaayey xaliyaan oo ay ka laga bogsado xanuunkii muxuu ahaay dagaaladii muxuu ahaay dhexdooda ka jiray. Waxaan is leeyahay si taa moogtay loo sii xoojiyana Soomaaliya inay moogtay garab saddexaad ay ku jirto oo samaan garan oo de muxuu ahaayey haddii moogtay laba qof oo is hayay had iyo jeer isku soo noqnoqdaan, waxa weeyaan macno weyn ma samaynayso. Laakiin marka saddex dowladood iyo wax ka badani ay muxuu ahaayey si saaxiibtinimo wanaagsan ay moogtahay rag moogtay muddo dheer soo wada shaqeeyo oo kale sidoodii ay u shaqeeyaan, waxaad moodaa kalsooni fara badan inay meesha ka abuuranto oo garabka saddexaadna sidaasaa loogu baahday. Laakiin innaga muxuu ahaayey Etoobiya ajenday leedahay weyn, ajendaha Etoobiya hogaaminaysa. Ajendahaas innaga markaa maxaan ka rabnaa muxuu ahaayey kulankaasi iyo isbeddelkaasi Geeska Afrika maxay nooga qorshaysan, muxuu aragtideen ka leenahay? Waa arrimo badan oo runtii u baahan inaynu isweydiino.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haye, waxaan rabaa xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Haye, aragtida lama kala foga, bal haye adigana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xasan, daawadayaasha Soomaaliyeed iyo martidaba. Sida odayaashu u sheegeen, horta su-aasha koowaad waxa weeye, Gobolkan Geeska Africa shidaa ka taagnayd wakti badan, dagaalo iyo isafgarad la-aan iyo isku duulid iyo isqabsi iyo haddii ala kuriyo isfaragelin. Ma u baahnaa inuu nabad iyo heshiis galo? Haa wey.
Haye.
Waxaa soo haray nabaddu see wey, nabadee wey.
Haye.
Haddii nabaddu ay tahay nabadaan dhig ahayn oo dadkoo dhan muxuu ahaa ay siman yihiin ee ay tahay nabad saas la kala yahay, nabad maaha. Waxay rimanaanaysaa conflict, dagaal bay rimanaanaysaa, shiddo horlay rimanaanaysaa, cuqdaday rimanaanaysaa. Sida adeer Maxamed u sheegay, Maxamed Cabdi Yuusuf, mashruucan waxaa la yimid ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo meel aan laga filayn bud ka soo yiri.
Haye.
Niman baa waddanka haystay sidee la yidhaahdo oo hoog iyo ba nimankiibuu marka isagoo Oromo ah uu kasoo dhex booday. Oromaa weligeed niman weligood xukunka qabtay ma ahayna, dadka halkaa looga taagan yahay sida Soomaalida oo kale bay ahaayeen.
Haye. Haye.
Waddankaa waxaa isu bedeli jiray Amxaaro iyo Tigree weligeed.
Haye.
Taariikhda inta la ogyahay oo dhan. Halkaa isbeddel baa ka yimid. Wuxuu inoo aan saf garano Eritrea oo ay shido badani dhex martay oo dagaallo lagu hoobtay dhex mareen oo dhul laysku haystay oo waxyaalo badan oo qabal laysku haystay uu dalaq yidhi.
Haye. Haye.
Waa ko Asiyaas wuxuu yidhi hadda keligeen maahane, gobolka Geeska Africa qolaa asaas u ah. Annagoo fadhina, anugu anigii la socday waftiga madaxweynaha, anugu Etoobiya ma tegin, laakiin Eritrea labadii jeerba waa tegey.
Waa.
Annagoo fadhinuhu wuxuu nagu yidhi gobolkaani degi mahayo ilaa Soomaaliya degto.
Waa garta.
Haddaa isu haysataan inaynaan maxan lahayn, idinku gobolka asaas baa ka tihi.
Waa garta.
Weliba dowladda Etoobiya oo dadku ay u haystaan inay iyadu gobolka maxaa la yidhaahdaa tunweyne ka tahay ama waxa Soomaalidu tirahdo laandheeraha qabaa'ilka ay u isticmaasho ka tahay, maaha buu yidhi idinka ah. Sabab waxaana idiin sheegayaa buu yidhi, ani saas uu yidhi. Wuxuu yidhi 69-kii inqilaab military baa samaysay Etoobiya, boqor baa haystay aan lala hadlin oo xoreeyey dalka oo Talyaani ka xoreeyey oo loo caabudo maaragtay sidii rabbigay loo caabudo. Maalintii dambe inqilaabkii oo kale sameeyeen. Ruush baa aadeen, Ruush bay idinka daba aadeen iyadoo saldhig military oo Maraykan iyo yaallo.
Weyn.
Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan baa qaadateen, hanti wadaagga cilmiga ku dhisnaa bay qaateen. 91-kii Soomaaliya waa burburtay. 3 bilood ka bacdi Etoobiya waa burburtay. 8-dii February 2017-kii kacaan isbeddel ah oo dimuqraadi ah oo la doortay madaxweyne ayaad ka samaysaan. Wax yar ka bacdi nimankii Oromada ahaa waa kaceen, waxay yidhahdeen hees bay sameeyeen, annaguna Farmaajoheena adoon. Soomaalida waxay arkeen banaan baxaysa meel kasta, markaas maxaa iyagoo weliba la dilay oo 5 sano madaxa lagaga taagnaayo oo aamusay.
Haye.
Markaasaa la yidhi madaxweyney Soomaaliya dooratay, nimankii Tigreega ahaa ee meesha fadhiyana waa la ihaaneeyey. Markii bay kaceen oo waxay samaysteen hees la yidhaha annaguna Farmaajoheena aan dooranno oo afkooda ah. Horta wuxuu yidhi idinkaa laydin daba joogaaye, idinku waxma daba joogtaan, idinkoo burbursan baasaa laydin daba joogaa.
Ayaa la isku dayanaya.
Haa, ismana taqaanin.
Waa gartay.
Mushkiladu taa wey.
Waaya.
Arrintii saa markay ahayd, anugu midaan aaminsanahay markuu sheegaya, ma annagii Eritrea mise annagii Etoobiya?
Haye. Haye.
Annagii Eritrea waxaana dhex yaalla wax ummad laba ummadood dhex yaalla ugu wanaagsan.
Haye.
Waa iska guursanaa, Afrikaan kale kama guursanaa. Dad mas-uuliyiin oo tiro badan baa Soomaali muxuu ahay Eritreanka ahaa, waxay aaminsan yihiin 30-kii sano ay calankooda u dagaalamayeen iyo madax banaanidooda annagu inaanu keenay Eritreanka. Halkaasay wax noo yaalaan, waa ku faraxsan yihiin inay arkaan soo markay markaan annagu burburay bay soo kaceen iyagu.
Haye.
Marka weligoodba ma aysan arag dowlad Soomaaliyeed oo ay la shiraan mugta, aad bay ugu faraxsan yihiin. Nimanka la yidhaha Etoobiya meel baa wax noo yeeleen 500 oo sano conflict ah oo muxuu ahaa dagaal ah oo isqabsi ah oo muxuu ahaa ma noqon kartaan iyo waa noqon karaa ah, ilaa ay muxuu ahaa nimankii Tigreega ahaa oo aanu gacanta siinay oo Mengistu Haile Mariam ka adkaysiinay markay qabsadeen ayna qabsadeen annagii oo dowladdan ka dhisan weyday oo faragelin iyo balaayo. Nimankaas anigu ma qabo in madax madaxa la isugu tuuro, wax weyn baa naga dhexeeya. Dowlad weeye, qofka yimid ma bedeli karo istaraatijiga dowladdu leedahay. Istaraatiijiyada dowladuhu istaraatiijiyaadkooda Waxay ku bedelmaan boqolaal sano iyo duruufo gaar ah. Geostrategically Ethiopia anu waxaan qabaa in caution maxaa la yidhahdaa,
Feejignaan iyo degnaan.
iyadoo in lala heshiiyo way fiican tahay, inaan ganacsi samayno way fiican tahay, laakiin arrinta ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo dekedaha iyo waxaa ka muhiimsan madax bannaanida ka muhiimsan.
Waa
Midda kale, annaga dad Soomaali oo tiro badan iyo dal Soomaaliyeed baa ku jira halkaas. Ayaga inaan wax u reebno wey. Haddaanu ayaga wixii lagula heshiin lahaa annagu aynu nidhaahno kuu kala qorsheeyay islow neefka wada qaado, kuwaasna waxna uma aanaan reebin, annagana dhib weyn bay nagu haynay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Adiga iyo Zakariye runtii wax badan dowladda Etoobiya waad ka hadli jirteen, aad baad uga hadli jirteen. Marka adigu barnaamijyo badan oo ka qayb qaatana waad ka hadashay. Marka laakiin hadda yididiilaa kaa muuqata oo ah sidii ninkan u yimid shirarka u dhaceen in Etoobiya xaggeeda ay aada u fiican tahay. Marka ma la dhihi karaa sida uu sheegay xilligan wax walba oo heshiisa dowladda Soomaaliya way la qaadan kartaa maamulka hadda ka hana qaaday dowladda Etoobiya?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaa mabda'a oo u weyn oo in la eliya ay tahay sovereigntada qaranka Soomaaliya. Waxa wuxuu dhimayaa madax bannaanida iyo sharafta ummadda Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Heshiisa in la galo xaaraan weyn.
Haye.
Heshiiska la gelahayo oo dowladdaas lala gelahayo waa inuu noqdaa heshiis transparency oo cad oo la garanayo inuu noqdo wey. Kumurkiya waa lasoo wada saari karaa, hadallo fiican waa la sheegi karaa, laakiin heshiisku process inuu maro loo baahan yahay. Kow, waa in xukuumadda la keenaa. Xukuumaddu markay goyso waa in la keenaa baarlamaanka. Baarlamaanku markuu madaxweynuhu dekreet ku soo saaraa. Marka waxay noqonaysaa wax ummadda Soomaaliya ay og tahay, waxa lagu heshiiyo cad oo bannaanka taalla. Laakiin ilaa hadda waxa laga hadlayaa heshiis rasmiya maa la kala seexday, waa mabda iyo communique la isla soo saaray iyo mabda wanaag iyo wax laga hadlayo.
Laakiin hadallada ka soo baxaya dowladda Etoobiya oo ah mar allaala markii madaxdu ay shiraanba in la leeyahay 100 milyan waxay u baahan yihiin.
Warba war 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 aniga war baa maanta la ii sheegay in la baarana u baahan.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi nimankii Tigreega ahaa ayaa waxay samaysteen baalladan laiskula hadlo.
Haye.
Maxaa ilaahay ii sheeg magacooda.
Ha, laiskula hadlo halo halowga.
Halo, halo.
Maya, website samaysteen.
Haye.
Rag Soomaaliya oo ayaga daacadu ah na waa ka hadla hadal. Marka waxay sameeyaan nin hadalan jeneraalaha ku hadlay laleeyahay iyo waxaas laleeyahay maaha le wax Itoobiya ku hadashay ilaa baaraa loo baahan yahay.
Haye. Haye. Haye.
Soo garmis Tigreegaa sameeyey si ay dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya isaga hor keenaan ama heshiiskaas carqalad ay u geliyaan baa la leeyahay.
Haye. Haye.
Waxaan huba maaha, laakiin waa in la hubiyaa, la raacaa waxaas in wax jira ay yihiin.
Waa garta. Laakiin hadday saas tahay, yay tahay inay ka hadasho oo dadka ka qanciso?
Waa dowladda.
Maxaa?
Waxaa looga baahan yahay sida Soomaaliya iyo Itoobiya ma sahlana waxooda.
Ha, haye. Ha. Haye.
Itoobiya iyo Soomaaliya arrintooda ma sahlana, wax lagu degdegana maaha, waa in laga fiirsadaa. Dowladduna waa inay shacbiga qancisaa oo iska aamusta maaha.
Haye.
Waxay waddo waxaa laga rabaa
Haye. Haye, jooji, haye.
dowladda, waxaa laga rabaa inay shacbiga qanciso, heshiiska iyo gelaysa ku qanciso, wax la garan karay ku hadso. Ilaa hadda dowladdu shacbiga ma qancin, hadal iska bayga mooyaane. Ilaa haddeer yacni wax tafaasiilo xoog leh oo shacbiga ku qanco ma aysan bixin.
Ha, waa gartay.
Marka dowladdaa laga rabaa inay wixii faahfaahiso oo dadka ay qanciso. Saas wey.
Waayahay, Engineer Roble.
Wax badan waxaad moodaa inay dhanka backgroundka xagga hoose shaqooyin badan ay ka socdaan, wuxuuna xilli ayay kala caddaan doonaan. Anigu fikradaha inta badan aan akhriyo ama aan arkay goobaha looga hadlay geopoliticska Africa, weliba Horn of Africa, waxay tahay arrintan sal Ethiopia xukun jira oo dhibaato badan ummadda ku sameeyey ayaa laga wareejiyey meesha.
Haye. Haye.
Waxaa ka dambeeya dowlado waaweyn.
Haye.
Arrintani salka waxay ku haysaa dagaalka u dhexeeya xagga dhaqaalaha dowladda China iyo Maraykanka.
Haye.
Sidaas daraaddeed arrintan waxaa gadaal ka taagan dowlado waaweyn.
Haye.
Meelaha ay mareen Abiy intaanu Soomaaliya iman, Eritrea tegin, Dhulal badan ayuu cagta mariyey.
Haye.
Wadamada Carabtaa ka mid ah oo Khaliijkaa ka mid ah oo xagga dhaqaalaha ka taageeray iyo waxyaabo badan.
Haye.
Waxaad moodaa dheriga gadaal baa laga karinayaa hadda ilaa uu soo karoo la ogaado runteeda. Waxaa weeye waa in laga warsugaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa keliya shacabka intaana wax loo gudbin oo aan waxba loo gudbin, dad xeeldheerayaala oo waxaan ka soo saari kara godadka ay ku jiraan, fahmina kara meesha geedi loo yahay iyo ma'aalka dambe meesha la higsanayo Etoobiya raadinayso.
Laakiin su-aal baa waxay Haye.
Waa ikaadi. Waa in arrintaa dad badan oo baari kara ay miiska yimaadaan, dowladdana ka taageeraan, mucaawinana ku siiyaan wax alla wixii karaankooda. Arrinta dowladda keliya maaha, waa arrin Soomaaliyeed waayo. In dowladda la garbagalo, la yidhaahdo, la hoga tusaaleeyo, la yidhaahdo u sameeya guddiyo kala duwan waxan baara oo xalkeeda idin keena meesha loo socday waxa laga hadlayo.
Way, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, mandiqadan dowladda Jabuuti kamid Geeska Afrika kamid bay tahay. Khilaafna haddii la yidhaahdo maxaa looga saaray?
Maxaa looga saaray Waxaa looga saaray way cadda.
Maye.
Geopoliticska Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya waayo. Kenya iyo Jabuuti waa meelaha Chinesku uu dhigay dhaqaalihiisa dhigay. Etoobiya hadda waxaa laga joojiyey developmentigii dowladda China ee si jirta waa la joojiyey. Maxaa loo joojiyey? Isbeddelka siyaasadeed uu ku yimaada loo joojiyey.
Waa gartay.
Marka arrintan dowlado waaweyn ayaa dabada ka taagan. Soomaaliya waxaa laga soo dhigay omboor ayaa laga soo dhigay. Maxaa dhaca? Waxaa laga ilaalinayaa China iyo wax lamida. Marka arrintani way karaysaa, laakiin dowladdu waxaa laga rabaa xilli hore inay u samayso guddiyo badan. Dad badan oo Soomaaliya iyo qubaraha jira oo hadda ragga meeshaan ka fadhiyo ay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa dadkaa in loo saaro oo la yidhaahdo, war xaggee geedi loo yahay? Isbeddelkan degdega ahi muxuu yahay? Maxaa anaga nagala gudboon? Maxaa dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, militariga nooga imaanaya? Maxaan bediil haddii wax nala siiyo ku bedelanaynaa? In la heshiiyo mar walba waa wax shay fiican, laakiin waxa lagu heshiinayo waa inaan danteenna iyo qarannimadana aanay ku lumin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Cilmi. Waxa uu sheegay in dowlado badan ay gadaal ka reexayaan heshiiskan saddex geesoodka ah ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Jabuutina waata laga saaray. Dowladahaas inta badan Imaaraadka Carabtu kama maqnaa la yidhaah, kama marnaa la yidhaah. Marka see kula tahay?
Runtii shaki kuma jiro in muxuu ahaaye Geeska Afrika yahay meel caalamku ama quwadaha waaweyn oo dhan ay ku hardamaan, maxaa yeelay waa mandiqo iyo gobol very strategic ah adduunka, muxuu ahaye deganaanshihiisa iyo muxuu ahaye dhaqaalihiisa iyo marinada muxuu ahaye dhaqaalaha adduunku maraba aasaas waa wey. Marka cid kastoo halkan kontaroosha ama kule raad weyne kuleh saameyn bay ku yeelanaysaa wax badan oo adduunyada ka mid.
Waa gar.
Ha noqoto khayraadka muxuu ahaye ku jira ha noqoto iyo muxuu ahaye geographically meeshuu kaga yaalla adduunkaba ha noqotay. Marka arrimahaasiba runtii waa wax soo jiidanaya oo dee taariikhda waynu ognahay ilaa xilliyo hore gumaystayaashiibuu soo jiitay geeskan Africa, laga soo bilaabo Bortugiiskii ilaa muxuu ahay gumaysigii dambe ee qaybsaday, ilaa xilligii muxuu ahaa Soomaaliya ay burburtay ee uu Maraykanka ugu soo gurmanayay.
Waa gartay.
Gurmadkii ugu horreeyay waxaad arkaysaa adduunka oo dhan ba iskaga yimid. Markii la yidhi muxuu ahaa la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisadana, inta quwadooda ee Geeska Afrika iskugu timiday ama badaheyga ku xeersan waad garan kartaa. Marka muhiimadda Geeska Afrika uu leeyahay ama mandiqadan ay leedahay, shaki kuma jiro inay cid kastaba ay danteeda ka aragto, danteedana difaacanayso. Waad garan kartaa Jabuuti oo yar inta ciidamo ee muxuu ahay degan ee hareeraha iska fadhiya, meelaan intaasoo ciidana qaadi karin ay tahay. Marka arrimahaas oo dhani horta moogtay waa wax meesha ka jira weeye, laakiin maxaa loo baahan yahay? In daraasaad lagu sameeyo. Etoobiya waxay leedahay macaahid arrimahaas oo dhan daraaseeya, oo wax kastoo maanta Muqdisho ka dhaca muxuu ahay macaahid baa daraasaynaysa, analysis ku samaynaysa, kadibna muxuu ahaye political recommendations ee siinaysa muxuu ahaye talo siyaasadeed siinaysa muxuu ahaye xukuumadda siinaysa. Innaga waxaad moodaa inaanay moogtahay aanan waxaas haba yaraatee sal lahoo moogtahay u baahan in habeenkii lagu soo dhafro oo laga shaqeeyo oo ay muxuu ahaayey maskaxda la shiilo inaanay noogu jirin, ama informationkaaba waxaa dhacay oo dhan analysis iyo taxliilaad lagu sameeyo si looga helo murti iyo muxuu ahaayey sida uu sheegay injineerku uu sheegay ee muxuu ahaayey micnaysa. Marka ani waxay la tahay in Jabuuti ay ka hadhaay xilligan isaga ah. Waxaan is leeyahay dhowr arrimoodba waa noqon kartaa. Mid waxa weeye laga yaabaa isu soo dhowaanshaha Abi Axmed iyo muxuu ahaayey Afwerki In muxuu ahaaye haddii iyadoo conflict u dhacayso oon la xallin arrinta Eritrea iyo Jabuuti aan la xallin, samaan garan, iyadoo aan xalkeeda la gaarin, inaanay waxyaabo badan oo deg deg oo fara badan aan laga wada hadli karin. Marka hore in confidence la abuuro, bal muxuu ahaaye saddexdan dowladood ee hore in la sameeyo, iyo kadibna muxuu haddii dee ajanduhu ku jiro in Jabuuti markaa ay muxuu ka dambayso, waa suuragal weeye, wax lagu micnayn kara weeye. Maaha inaanay siyaasadda Jabuuti aanay laba jaan qaadi karaynin siyaasadaha isbeddelka ee hadda socda, iyadoo moogtay ciidan moogtay deegaanka saldhigeed ee quwadaha kala duwan ay tahay darteed, waa suuragal weeye.
Waayahay.
Iyadoo soo moogtay positionka ay Soomaaliya ka taagan tahay Jabuuti uu ka duwan yahay positionka inta kale ay ka taagan yihiin ama Eritrea ay ka taagan tahay ka duwan tahay.
Waayahay,
Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin horta marka hore kala moogtahay in qayb qayb loo qaado. Laakiin innaga maxaa laynooga baahan yahay runtii? Inaan muxuu ahaayey isbedelada iyo hardanka quwadaha waaweyn ee innagaba saamaynta maanta inagu leh, amnigeeda ku leh, muxuu ahaayey mustaqbalkeena siyaasadeed ku leh, waxay u baahan tahay daraasaad.
Waayo, aad baad umahadsanta. Hadda heshiiska saddex geesoodka ah ee macnaha saddexda hogaamiye ay sameeyeen, horta faa'iidadiisa hal dowlad ayaa faa'iidadiisa heshay, waa Eritrea. Oo waa la socotaan oo maalinta Arbacada ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka fadhiisanayaa arrintii sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa dowladda Eritrea. Weliba waxay wakaaladaha wararku leeyihiin si rasmi ah ayaa looga qaadi doonaa, oo way isku raacayaan 15-ka golaha ammaanku, waxay isku raaci doonaan in ay cunaqabatayntii laga qaado. Marka faa'iidada horta ka soo baxda dhinaca Eritrea horta waa mid ah, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo kale marka la eego, dalka Soomaaliya waa wadan ee hadda nin meeshaan joogo magaciisa la yidhaahdo Axmed Abuukar la yidhaahdo, saddex aragti ayuu soo qaatay ammaanka markuu Soomaaliya ka hadlaa, isagoo walwal muujinaya. Wuxuu leeyahay ammaanka ma haysana ciidan leh awood ilaalisa xuduudaha oo idinka hor oo ka hortagta soo galootiga sharci darrada ah ee ku soo gelaya dalka, mana lihin wax sirdoona oo mana diyaarsanin halista iyo raadinta xogaha saameynta nagu leh, ayuu yidhi markuu ammaanka hadlaya. Markuu labaad wuxuu yidhi dhaqaalaha waxaa hubaala inaan ku jirno xaalad aada u liidata marka la fiiriyo dakhliyaadka dalkeena nooc kasta oo lagu magac macnaha nooc kasta ha noqdaan. Siyaasadda wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqaha inaan weli laga heshiinin siyaasadda iyo maamulidda guud ahaan dalka oo ay ugu horeyso dowlad goboleedyada, haba ugu dambaysee tan Somaliland oo aada u cakiran. Markaan soo koobo arrimahaas uu leeyahay, waa rag ka mida ragga Facebooka nagala soo xiriiray. Marka Zakariye seed bal ka waranaya aragtidaas.
Aniga guud ahaan waxaan rabaa inaan dul maro marka ugu horeysa. Waa run oo Etoobiya dee dowladaha dabada ka gadaal ka taagan oo daaha dama taagan, weliba hal dowlad iyo laba dowladood oo super power maahane, dowlado iskaashaday weeye, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, inay dhaqaalaha bixiyaan oo dhaqaalo siiyaan. Dowladda Maraykanku siduu u sheegay Injineer Roble, waxa weeye dhowr arrimoodba strategically mar walba way caymisaa Etoobiya, iyadaa caymisaa oo burburka waa loo diidaa sababo badan awgood oo aysan Soomaaliya aan iyada ugu tixgelin. Waxaad ku garanaysaa annaguna 1991-kii waana la sii daayey free fall inaanu dhacno, ayagana waa la qabtay oo heshiisye iyo magaciisi baa lagu qabtay oo ergooyin baa loo soo diray. Haddana markii la arkay Tigreegii inuu sii leecayo waddanka fowdo galay, waa la celiyey. Arrimo badan oo isku jira wey, laakiin annaga waxaana khuseeya waxaynu leenahay iyo waxaan xaq u leenahay inaan ilaashano.
Haye.
Dowladaha waaweyn mar walba dowladooda farahay kula jiraan. Taas waa mid. Arrinta ciidamada cusub aad sheegaysa, anu waa maqlay oo Luuq iyo Doolow iyo in ciidamo ka soo galeen waa maqlay. Waxaan ka qabaan kuu sheegaya, ciidan ajnabiya dalkan inuu soo galo wax faa'iido ah oo khasaare ahayn male.
Haye. Haye.
Kow, dhowr iyo toban sane hadda joogaan. Meeshii aan waagay soo galeen meeshaan joognay waa ka liidanaa.
Waaga.
Waagaas waaba isku duubnay oo Etoobiyaan la dagaalamayna. Markii dowlad deris oo Etoobiya kale lagu darana kaba sii daran. Meelaha hadda ay joogaan maxaa nabadoo yaalla, maxaa horumaroo yaalla? Ma jirto. Ciidan ajnabiya dalkan hadduu soo galo Waxay sii radicalization, waxay sii abuureysaa xagjirnimo hor.
Haye.
Waayo adiga iyo profesorka iyo doctorka iyo oo aan ku jirin dagaalka yaa suurtooda inay aabaheed dilaan ama hooyadeed dilaan ama walaasheed dilaan. Ciyaalka iyagoo dhan waa yaacayaan, waxay gelayaan muxuu ahaa radicalization bay gelayaan. Tan kalena ciidan ajnabihi marnaba waa occupation markasta.
Waa garta.
Way jirtaa Soomaalidu inay dhib badan laga maray oo dowladnimadii laga wadi la'yahay, qabaa'ilka iyo sida waxyihiin saan u burburay, laakiin in aan la daalaadhacno, ciidamo nagu filan waa haysanaa.
Haye. Haye.
Gobollo dalka ka mid ah ciidamo ajnabihi ma joogaan, oo muxuu ahaa waqooyi ma joogaan, oo waqooyi bari ma joogaan, Puntland ma joogaan, Somaliland ma joogaan, Galmudug ma joogaan qaarkeed. Marka anugu waxaan qabaa ciidan ajnabi inuu nala soo galo.
Waa garta.
Hadduu yimaado khatar cadiima wey, oo weliba Etoobiya ciidanka ugu horreeyay.
Laakiin hadda faa'iidada ay dowladda Soomaaliya ka heshay markii Aabi Axmed uu yimid, waxaa muuqataa in maamul goboleedyadii ay sheeqmeen maantana inta badan.
Taas waa mawduuc kale, mawduuc siyaasiga wey, mawduuc siyaasi wey.
May waa mawduuca kale oga waxaan ka wadaa.
Anu ciidan baan ka hadlaya.
Waa garta, waa garta.
Mawduuca siyaasiga ah, haddii ay yidhaahdaan waa yahay faragelintii gobollada waydinka dhaafnay, laakiin waxyaalo kaloo ka weyn oo balaayaha ay nagu keenaan, hadda soo mushkilad maaha. Waxaa la leeyahay maxaa si u sheegayay anugu ma maqal, laakiin waxaan maqlay, anugu waxaan ogahay in ciidamo badeed Etoobiya samaysatay,
Haye. Haye.
inay ciidamadaasi maraakiib badeed iyo 600 baa hadda already ka soo baxay trainingkii.
Haye.
Haddee badda ugu weyn oo gobolka la damci karana baddeena wey, oo dadkeenuna yar yahay, dispersed-ka yahay.
Haye.
Arrintaasi arrin khatara wey.
Haye.
Annaga awowayaashayo xeebtaa dheer waxay ku difaaci jireen warmo iyo toorey, macnahay leedahayna waa ogaayeen ilaa waagii Axmed Guri. Marka in horta baddaan naloo dabamaro waxa weeye wax kasta tii Kenyaan haddeer maskaxdeeda kasii qaylinaysa.
Haye.
Dekado waa jireen xataa lagu dhawaaqay communique ugu horreeyey oo la yidhi afar dekedood baa la siiyey.
Haye.
Calaa ayi asaas? Asaas ma leh.
Haye.
Waxa weeye dhul lama bixin karo, lagamana hadli karo. Marka hadhowtu markii lagu habsado yaa
Haye.
saa uga kicin lahayd.
Kolley madaxweyne kolley hay
Aan dhameeyo, madaxweyne dhulka ma laha, Soomaalida iska leh. Madaxweyne Ethiopia maya,
hay may kolley madaxweyne ma sheegin iyo heshiiskana kuma jirin in horta dhul iyo waxaas.
maya, dekedaha waa maqlay anigu, afar dekedood baan maqlay, dhegeyso adiga.
Haye. Haye.
Waxaa soo haray hadalka ra-iisul wasaaraha, shaki weyn buu abuuray.
Haye. Haye.
Baxardaar hadalkii ahaa anugu waa daawaday, laakiin Amxaariga ma aqaanin. Waxaa laygu yiri dhowr nin oo Amxaariga yaqaanaan u diray iisoo sheegaan.
Haye.
Wuxuu leeyahay hal liidar iyo hal dowlad. Waxaan soo xasuustay 2006dii markay soo galeen oo Xuseen Caydi dhihi jiray muxuu ahaa hal baasabor baa samaysanayna. Arrintaasi arrin welwelkeeda iyo dhiiladeeda lah weeye.
Haye.
Weliba labada nin way saf yaqaanin oo afkoodii bay ku hadleen, madaxweynihina afkooda ma yaqaanin saan u malaynayo, mikrofoonna dhegta uguma jirin, cid u turjumaysana ma arag.
Haye.
Haddii isaga meeshaan ka filaayay iyaguba waa wareeriyeen inuu af Soomaali ku hadlo, afay garanayaan buu ku hadlay, Ingiriisi buu ku hadlay. Anugu waxaan jeclaa inuu ku hadlo af Soomaali oo yidhaahdo maaragtay intuu hadda Ingiriis ku sheegay Soomaali inuu ku sheego, ila iyagu dadkooday u abiilgareeyeen mogtahay.
Haye. Waaye.
Annagana inuu madaxweynuhu noo abiilgareeyo noo sheego afkeena wax noogu sheegaan horta ka jeclaa.
Waa.
Maqnaanshaha Jabuuti anugu waxaan jeclaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu joogo. Waxaan kuu sheegayaa markaanu tagnay labadii jeerba arrinta Jabuuti waa soo qaaday. Weliba markii labaad madaxweynaha Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuu ku adkaystay ilaa aanu khasabnay in wasiirkii arrimaha dibadda oo Eritrea, iyadoo aan wax wada hadala iyo waxba la gelin. Eritreanku waa niman isla weyn oo dhulkooda xoraystay oo aan madax adag weeye, inuu naga yeelo arrin weyn bay ahayd inuu tago ra-iisul wasaare Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia lagu daro. Inkastoo markii dambe aanu aragnay wasaaradda arrimaha dibadda oo Jabuuti oo u mahadnaqaysa dowladda Sacuudiga oo aan meeshaba joogin, laakiin haddana annagu waa isku xirannahay, shacab ahaan baan isku xirannahay, dad walaala baan nahay. Hadday wakiilatay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Jabuuti oo tiri adigu noo tag, adaan wakiil laga ah, anugu ma aqaan, laakiin anugu waxaan Geeska Afrika Jabuuti waa ku taallaa, waana Soomaali, isku doon baanuna saarannahay, ehel baan nahay. Waxaan jeclaa in laga marti qaado.
Waaye, aad baad umaad.
Aan dhameeya hadalkaa.
Haye. Haye. Haye.
Wixii hadda ka dambeeyana haddii Geeska Afrika laga hadlayo Jabuuti laga tago maaha. Haddii laga tago public opinionka Soomaalida waa layna ka qaadanaya. Ogaada, dadka Soomaaliyeed dad walaalaha isku xiran weeye.
Waayahay, aad haye.
Dowladeenu inay intaas arrintaa inay Ignore garaysan maaha. Midda u dambaysaan kusoo xiraya waxa weeye, fursad baa sheegtay Eritrea inay lagu jirto. Waa run, annagaa ka fursad badan, laakiin waxaad moodaa inaanaan rabin fursadaha. Annagu waa dayacnaa. Maanta markii dowladdii cadowga nagu ahayd Ilaahay isku jeediyey oo iyadii qalalaasa dhexdeeda ka dhacay, oo haddana ay tiri oo timid, waxaan rabnaa Soomaaliya inaanu heshiis la galo, inaanu annagii kala cararo meeshii la rabay inta shir la qabto oo Soomaaliya isu imaada la yidhaaho, war inta la maqan yahay oo beledii la cuni jirtay maqan tahay, aynu muxuu ahaa wax isku raacno. Mar allaale iyo markii fursad dhalato, mar allaale iyo markii fursad dhalato yaan kala firdhayna.
Waa
Arrintaa waxaa mas-uul ka ah dadka hoggaanka Soomaaliya u haya, ama heer gobol ha noqdeen, ama heer qaran ha noqdeen, ama heer degmo ha noqdeen.
Waayahay.
Waxaa loo baahan yahay fursad, taasaan ku adadkaynaya. Fursad baa noo abuuran berri ha dhowto markii nimankaasi inta isceshadaan dhismaan, waa ognahay meeshaan tegayna. Haddaa loo baahan yahay fursadda.
Aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waa ku siinaya, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay naga daawanayaan khadka telefonka ayaan markaan siinayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, waayahay. Dadka Soomaaliyeed khadkaas waa ismaqli weynay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaan telefonka shaashadda ka muuqda ayay naga soo wici karaan, su-aalo way weydiin karaan. Khubro siyaasadeed, xildhibaano, aqoon-yahano ayaa caawa fadhiya. Arrintaanina waa arrin qaran oo macnaha si guud in looga hadla ay tahay heshiiska iyo isbedelka ka socda. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa Sheekh Maxamed weeye, Hoolan baan kaa soo wacahayaa.
Haye Holon, haye.
Waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba iyo dadweynahaba.
Haye.
Su-aasha koowaad oo aan rabay inaan weydiiyo dhammaan martidaadu waxay tahay, waxaan un maqlaynaa heshiis baa la gaaray, heshiis baa la gaaray. Ma waxay hayaan wax qoraala? Ilaa waxa marka la rabo in laga hadlo oo aad rabto inaad dadweynihii Soomaaliyeed aad u sheegto, waa in aad haysaa wax qoraal ah oo aad adigu intaad laftigaadu aada akhriso qodobada dhibka nagu ah iyo kuwa dheefta noo ah aad kala arki kadho. Taasi waa su-aashii aan weydiin hayay martida. Ra'yigayga haddaad ii ogolaato ra'yigayga in aan ka dhiibto, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ku maqlayaa.
Haa, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan u malaynayaa arrintu waxaa jiro, haddaynu nahay Soomaali, waxa la yidhaahdo bahal la yidhahdo reer guura raac oo carruurta lagu cabsiiyo oo aan bahal jira ahayne, ilaa libaax iyo dhurwaa iyo dawacay waa, laakiin waxa la yidhaahdo reer guura raac. Marka waxaan ka baqahayaa arrinta tan in ay la mid tahay arrintaasoo kaleeto oo siyaasad ay ku hoos jidho. Awalan in aan dadka la marin habaabinin. Haddii nimanka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintu ay tuhun qabaan, inay dowladda la xiriiraan, ay weydiiyaan waxa kanu waxa ay yihiin. Waayo waxaa la yidhi been fakati runi ma gaadho. Mashaakilka kan uu la sheegayo Etoobiya na qaadanayso, anigu ma qaba Etoobiya inayna qaadan kadho. Waxaa weeyaan deris baynu nahay, 500 oo sano aan dagaalano, laakiin waanu ka heshiin karaynaa 500 dagaalkii ahaa, wax ceebaana male. Waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa sheekh, waad mahadsan tahay. Holland naga soo wacay. Itoobiyana qaadanaysa kolleyba hadallada kuma aanay jirin sida muuqata. Haye, Maxamed Cabdi Yuusuf.
Waxa weeye hadalka murtidiisu wax ku dhagmayaa xaqiiqada wadahadalka iyo wax lagu heshiiyey in dowladdu ay shacbiga u fasirto oy u sheegto. Sababtu waxa weeye haddii warku iska noqdo wax ra'yi nin walba wax raba sheego ama laga hadlo internetyada waxa laga sheekeeyo, waxaa dhacaya confusion iyo weerarka baa dhacaya.
Ha, waa gar.
Dowladdaa marka saldhig waa arrintan iyada ah.